Midkaas gabadha gubay in lasoo qabto, asagana la gubo, dab god inta loo qodo, xaabo lagu shubo, isagoo xirxiran lagu dhex gubo. Kii gabadha midida ku dilayna asagana siduu ku dilay in loo dilo, midi lagu jarjaro.
Waa nala qabsanahayaa, wax wax noo qabanahaya malahan, waa nala dilahaya, wax wax noo qabanahaya malahan.
War nimankii Shabaabow, adinka xataa qabta nimankaas, oo haddaa aragtaan guba, dilana. Gacanku dhiigle wanaaggiisa maxaa waaye? In la dilo bes.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo degmada Qoryoole waxaa siyaabo kala duwan tacaddi loogu geystay gabdho Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen saygooda ama nimanka qabay. Degmada Dharkeelle toddobaad ka hor waxaa lagu gubay Luul Jasiira iyo sidoo kale lix carruur oo agoon ah oo ay korinaysay, waxaana sidaasi ku sameeyey ninkii qabay, kaasi oo ka baxsaday magaalada Muqdisho. Halka xalay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose nin uu ku gowracay islamarkaana mindi uu ku dhuftay gabadhii uu qabay, balse waxaa gacanta ku soo dhigay laamaha ammaanka degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaana ayaana noqday fal argagax leh oo si isku mid ah ay uga falceliyeen dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada dalka. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa ka hadlay siday u arkaan dareenkooda ku aadan tacaddiga loo geystay labada gabdhood ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo degmada Qoryoole.
Annaga fiiri, dhibaatadanna hayso haddaan Soomaali nahay maxaa weeyaan? Diintii Ilaahay oo noo soo dejiyey ku dhaqankeedii aan diidnay. Maxay ahayd dadka dunuubta galaayo in sharciga Islaamka lagu dhaqay ahayd, dhaqankaasna mar hore la bilaabay ahayd. Dilalkaana waqti dheeray socdeen. Ciyaal bajaajleeyaa la laayey, hal cunugoo bajaaj watoo la dilay nin loo dila ma leh. Dilkii waa sii socdaa. Haddana maxaa la gaaray? Xaas in la gubo oo uur la weliba in la gubo, kii uurka u yeela uu gubay. Marka aniga waxaan soo jeedin lahay horta midkaas gabadha gubay in lasoo qabto, asagana la gubo, dab god inta loo qodo, xaabo lagu shubo, isagoo xirxiran lagu dhex gubo. Kii gabadha midida ku dilayna asagana siduu ku dilay in loo dilo, midi lagu jarjaro. Ilaahay baa muxuu leeyahay? Jazaa'u sayi'a sayi'a miluhaa. Haddii marka aan dembiilayaashii qarsanno oo dembiilihii aan ciqaabta oo mudan yaha la marin, waddanka weligiis nabad ka dhalan mayso. Midda kale, nin gacanku dhiiglaa oo wax dilay mujtamaca faa'iida uma leh. Aabbihii dhalay iyo kuwa la dhashay uusan faa'iida u lahayn. Gacanku dhiigle wanaaggiisa maxaa waaye? In la dilo bes. Marka hadday dawlad jirto, haddii cid kaloo awoodna ay jirto, war xaggiinna u soo carareen, Shabeellada Hoosaa laga sheegaa. War nimankii Shabaabow, adinka xataa qabta nimankaas, oo haddaa aragtaan guba, dilana. Dawladdana ha raadiso, Xarakada Shabaabna ha raadiso. Aniga naxariis uma hayo. Aniga haddaan maxkamadda joogi lahay, anaa gubi lahay, hal gubaan dhihi lahay. Aad iyo aad ma seexan aan ku leeyahay. Habeenkii hore kii wax gubay waa ka seexan waaye, saakana midkaan kalaan arkay waa ka seexan, waa ka joogi waaye. Ciilkiyaa iga batay. Weligay aniga meelahan dariiqa kama hadlin. Maanta waxaan uga hadlay nimankaas codkayga haddii la gaarsiin karo meel dheer in la ii gaarsiiyo, oo niman gabdhaha masaakiintaa dilay, oo mid uur lahow dilay iyo mid kale xaaskii ag jiiftay, nin xaaskiisii ag jiifay dilay, iyo waxsaan u samaynaa. War cidow waxsaan u samaynaa male. Kuwii dhalay, kuwa la dhashay, mujtamaca dhan cidow wanaag u haayo male.
Magacayga Maxamed allaha. Runtii mawduucan shalay iyo maanta daraa taagnaa oo gubitaanka gabadha xaamilada ahayd, lixda carruur lahayd, markii horena carruurtii aabbahood uu dhintay, kadibna saygeedii uu gubay, waxay noqotay runtii arrin naxdin leh, mujtamaca Soomaaliyeedna aad u saamaysay guud ahaan, gaar ahaan dadka reer Muqdisho aad damiirkooda u taabatay meel walbay joogaan, dadka Soomaaliyeed sidoo kale taabatay. Tacadiyada dumarka loo geysanayana runtii waxaa u muuqataa maalmahan inay aad u soo badanayaan. Arrimahaas waxay u baahan yihiin runtii in aad loo fiiriyo, oo gaar ahaan kiiska hadda ugu dambeeya ahi runtii qalbiyada dadka Soomaalida u taabtay. Waxaa loo baahan yahay dowladda iyo hay'adaha garsoorka iyo kuwa macnaha amniga iyo dadka uu ka dhashay ninkaasi inay runtii ceebta iyo dhibaatada uu geystay, yacni mid lamida in loo geysto, in la soo qabto, inaan la qarsan. Ilaa hadda waxaan ognahay in ninkaasi yacni dadkii ehelkiisa ahaa qaarkood ay ku howlan yihiin inay soo qabtaan, laakiin qaar ka mid a ayaga laftigooda ehelkii inaysan macnaha sidii la rabay aysan ka ahayn dadaalku. Sida hadda xogta aan ku hayno waxa waaye, ninkaas wuxuu ka dhashay qoys la yaqaano, dad la yaqaano, nasabiyadooda la yaqaano, meesha ka soo jeedaan la yaqaano. Gabadhana yacni si qodba siraa kuma guursadan, si caadi u guursaday.
Magacaygu waa Faadumo Cali Warsame.
Jooga Muqdisho. Waxaan ka xumahay tacadiga iyo dhibaatada loo geysanayo dadka birmageydada loo geysanayo oo maalin walba dhacdo joogto ah oo ragga dumarkooda ay u geysanahayaan ama kuwa ay qabaan oo aysan qabin u geysanayaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo meel kastoo ay joogaanba, gobollada ay ka joogaan, in dadkaas wax laga qabto. Aad iyo aad in wax looga qabtaan rajaynaynaa oon aad iyo aad u danaynaynaa dadkaas wuxuushta waxa laga qabta dowladda waxa ka qabato, ha la qabto dadkaas. Waxaan leenahay aad iyo aad aan u bogaadinaynaa in dadka farsamo laga qabto, sababtaas annaga dumar baan nahay, maalin walba tacaddi iyo dhibaataa nalagu waa nala qabsanahayaa, wax wax noo qabanahaya malahan, waa nala dilahaya, wax wax noo qabanahaya malahan. Waxqabad baan u baahannahay.
Waxaan ka xumaa sida gabdhaha Soomaaliyeed loo galay, sida labada gabdhood, gabadha la gubay iyo gabadha ninka gowracay. Ma fiicno inuu xaajigaaga saas kuu galo, midna gowraco, midna gubo. Waxaa ka sii xun ayada oolaad kuu heeso oo ilmo kuu dhashay oo ilmahaaga hooyadood ah. Waxaa ka xunaa sida ragga dumarka u silcinayaan ay u galeen. Aad iyo aad ugu xumaayo siiba gabadha la jarjaray oo xibnaheeda dhan la gowracay. Sharciga Islaamka wuxuu sheegaa qofkan inuu yacni sharciga Islaamka lagu dhaqaaqo oo la dilo, sharciga taasoo sheegaya.
Gabdhaha taxadirka loo geystay waxay tahay gabadha la gubay waa aragtay Soomaali social media oo ka aragtay. Gabadhii daraadna ayadana, gabadhii daraad ayadana oo maalin dhexdaas ayadana la jarjarayay sidoo kaleeto. Anagoo raggii dhibaato ku qabno, dumarkii ilmaha ku dayacayay oo markuu laba ka dhalaba ka tegaaye. Gabadha hadda daraad la gubo kaleeto, markay ninka guursato waxay u guursatay inuu ilmaha la koriyo, fahmaysaa? Oo waxay is lahayd bal ilmaha ku korso, ninkan guurso. Ayadoo ilmaha ku korsanaysa haddana dhibaato ayadeeda yacni oo loo geystay oo ilmihii inay ku korsato rabtay, ninka wuxuu ku sameeyey waa aragtay, wuu gubay, ma fahamtay?
Nuurshiine, Kaab Soomaali TV,